Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Maanta wuu ka duwan yahay muuqaalkeena muuqaaladii hore. Maanta waxaan damaashaad u soo aadnay degmada Afgooye. Xaqiiqatan waa deegaan degmo aad u qurux badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa degmo laga armiyo, laga maamulo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan waxaa jooga dad goba, dad nasaba. Sidaa ujeedaanba si waxaana loo soo dhaweeyey oon loo soo dhaweynayn boqorada adduunka ku nool. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta dadkan lagu soo dhaweeyey degmada Afgooye oo ka kala yimid Koonfur Galbeed, Baydhabo ilaa iyo Xudur ilaa iyo gobolka Banaadir. Dhalinyarada ka mid dhammaan runtii reer Afgooye dhalinyarteeda, reer Xamar dhalinyarteeda, intaba maanta xadar ayay ku ahaayeen, wayna joogeen. Xaqiiqatan soo dhaweynta maanta soo dhaweyn loo dhan yahay oo soo qaban qaabiyeen madaxda iyo maamulka iyo dhalinyarta iyo bulshada ku nool degmada Afgooye. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhaweynta quruxda badan, dhalinyartan wejiga quruxda badan le aad u jeedaan oo idin muuqato oo maanta soo dhaweynta igu weelinayay. Xaqiiqatan anigana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Nasiib ayaan u yeeshay. Waa deegaan qurux badan, waa deegaan aad u wanaagsan. Sidaa u jeedaan geedo qurux badan baa ku yaallo, beero qurux badan baa ku yaallo. Gadaashayda meeshaan iga dambeyso waxaa waaye waa meeshii lagu soo dhaweynayo madaxweynaha markuu imaanayo degmada Afgooye. Xaqiiqatan waa meel aad u qurux badan. Guryaal baa iga dambeeya aniga hadda idinka ma arkaysan, geedahana idinka qarinaayo. Guryaashaas waa guryo oo lagu soo dhaweynayo madaxda dalka, madaxda dowladda markay imaanayso waa halkii lagu soo dhaweyn lahaa. Xaqiiqatan nasiibaan u yeeshay maanta inaan halkan imaado, beertan imaado, beerta boqorada. Beertan waa beerta boqorada. Sida laii sheegay, boqorada lagu soo dhaweeyaa. Anna waxaan ka mid ahay maanta boqorada lagu soo dhaweeyey beertan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan hadda wuxuu mudan yahay hala siiyo like, share, intaba yaan loo kala harin. Dhammaan reer Afgooye waxaan leeyahay dad gobaa tihiin, dad nasabaa tihiin, dad sharaf layaa tihiin. Soo dhoweyntan runtii soo dhoweyn inaba aniga aan wax ku doorsado noloshaydiina hadda noloshaydii baaldaab ay ka geli doonto, anigana aad ugu faraxsanahay. Reer Afgooye, qofkii yimaaday iyo qofkaan imaanay intaba waxaan idin leeyahay noolaada, salaan sharafeed. Dad aan aaminsanahay tihiin runtii. Madaxda Afgooye iyo dhalinyarta iyo arrimaha bulshada intaba waxaan idin leenahay noolaada, noolaada, noolaada. Xaqiiqatan idinma ilaawi doono maanta soo dhaweyntiin. Waxyaabo badan oo aniga aan idin tusin oo waxaa jirta qadadan loo sameeyey iyo intaba aan idinma tusin, laakiin waxay ahayd soo dhaweyn loo wada dhan yahay, loo wada bogay oo dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan xadar ay ku hayeen iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan waxaan imaanay, haddaan idiin sheego, saaki subax ayaa imaanay. Halkaana ku quraacnay. Quraac waxaa inoo sameeyey inabaan caadiyeen. Halkaana ku qadaynay, qado waxaan inoo sameeyey inabaan caadiyeen. Haddana waxaa la joogaa casir. Sidaa u jeedeenba daango iyo intaba waxaa ku jiray kaban anagana loo tumay oo aad u macaan badnaa. Xaqiiqatan waxaan idin leeyahay reer Afgooye, dad nasabaa tihiin, dad gobaa tihiin. Mar walba waa idin taaganahay aniga, idinma ilaawi doono. Maanta soo dhaweyntanna waa idinka qabaa. Soo dhaweyntan aniga idinka guddoomayo, anigoo ka socda gobolka Banaadir, anigoo ka socda dhalinyarada Koonfur Galbeed intaba. Afgooyna waa deegaankayga, cid iga xigta ma lahan. Idinkana waxaan idin leenahay aad iyo aad umahadsantihiin reer Afgooye, reer gobolka Banaadir, dhammaan Soomaali weyn. Muuqaalkan meel sare hala gaarsiiyo. Dabaqyadan dhaadheer iyo diyaasbaradan meelaha isku wawaalaysaan, isku sawiraysaan iska daaya. Halkaana idin baahan oo magaaladiina idin baahan oo degmadiina idin baahan, Soomaalidan ka wada dhexaysa. Afgooye waa la yaqaanaa, waa meesha dakhliga keliya ku baxo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan dad badan hala gaarsiiyo. Nabadeed.